Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 17aad oo xiriir ah oo Israa'iil duqaymo culus ay ka wado jiidda Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay ee hiirtii waaberi ee saaka ayaa la sheegayaa Israa'iil inay duqayn waday. Duqayntanna waxaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 17 qof oo Falastiiniin ah, sida goor dhaweyta uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tirada geeridu ay kordhi karto, iyadoo xilligan la sheegayo deegaanka Shujaaciya in laga maqlayo qaraxyo, halkaasi oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqaymo ka geysteen dhanka Khan Yunis, bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Yarmuuk iyo Kiizan oo dhanka Khan Yunis ah ayaa la sheegayaa in duqayntu ay si weyn uga socoto. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay cadaadis saarayso ururka Xamaas si uu u aqbalo qorshaha Israa'iil ay wadato ee ah in maxaabiista la soo daayo. Hagaag, intiini la socotay wararka iyagii shalay waxaan idiin soo gudbinay iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalku ay dalbanayso in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo safar u ahaa waddanka Hungary. Haddaba xalay galikii dambe ayaa Netanyahu waxa uu gaaray magaalada Budapest kadib markii casumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary Victor Orban. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo urur ka mid ah ama xisbiyada ugu caansan Yurub oo soo saaray dalab ku aadan in loo hoggaansamo go'aanka maxkamadda dembiyada dagaalka oo la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay weheliso xaaskiisa Sara Netanyahu inay gaareen magaalada Budapest. Waxaana la sheegayaa in inkastoo go'aanka maxkamadda ICC uu soo baxay, haddana in markaa Netanyahu uu si nabada ku tegey. Waxaana la sheegayaa in halkaa lagu soo dhaweeyey, weliba waxaa la sheegayaa in loo fidiyey soo dhoweyn ay ka muuqato in qaybaha militariguna qayb ka ahaayeen. Waxaa la sheegaya in gurigii in hotelkii loogu talagalay uu gaaray iyadoo wax dhibaato ayan jirin, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Times of Israel. Dhinaca kale, xisbiga The Green oo ka mid ah xisbiyada ugu caansan Yurub ayaa u soo jeediyey dowladda waddanka Hungary in ay u hoggaansato qawaaniintii ay saxiixday ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo ay tahay markaa inay qabato Netanyahu. Midowda Yurub iyo dowladaha waxaa waajib ku ah in ay ilaaliyaan qawaaniinta caalamiga ah oo ay xaqiijiyaan in la xisaabtamo dembiyada dagaal iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi mas'uul sare oo ka tirsan ururkaasi ama xisbigaasi. Xogta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in laga dalbaday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary in ay waajib ku tahay hirgelinta heshiisyada caalamiga, iyadoo sidoo kalena qayb ka tahay taasi in Midowda Yurub oo waddanka Hungary uu qayb ka yahay axadiyadii uu saxiix ay tahay in la fuliyo, taas oo ah amar kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICC in la hirgeliyo. Dowladda waddanka Hungary ayaa wararku ay sheegayaan suurtagal inay tahay in xitaa ay ku dhawaaqdo inay ka baxday maxkamadda ICC. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary ayaa lagu tirayaa inuu yahay nin aad ugu dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxay ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Israa'iil inkastoo ra'iisul wasaaraheedii sidan loo eedeynayo loona haysto dembiye dagaal oo ka dhacay Maraykanka Gaza, haddana xalay duqeymo culus ayay Israa'iil ka geysatay waddanka Suuriya. 15 duqeyn ayaa lagu soo warramayaa in laga diiwaangeliyey magaalada Dimashq ee caasimadda iyo magaalada Xamaah ee bartamaha waddankaasi. Intaanan idiin soo gudbin iskoorimaha toosa oo dhex maraya dadweynaha degan magaalo ku taal gobolka Darca, aynu ka hormarna wararka duqayntan xalay dhacday. Wakaaladda wararka waddankaasi Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 11 duqayn laga diiwaangeliyey magaalada Dimashq iyo weliba magaalada Xamaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Xumus qudheeda in duqaymo laga maqlay. Meelaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah garoonka ciidamada cirka ee magaalada Xamaa, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan si xun duqaynta Israa'iil ay ugu geysatay. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la filayo Turkiga inuu saldhigyo military ka samaysto bartamaha waddanka Siiriya, gaar ahaan goobahan la duqeeyey. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa sida ay qorayso jariidadda The Jerusalem Post ee ka soo baxda Israa'iil, iyadoo xukuumadda Israa'iil Turkiga ay digniin ku siisay in xitaa haddii saldhigga military halkaasi uu ka dhisto in aysan joojin doonin in waxa ay ku tilmaamtay ilaalinta amnigeeda ay ka fuliso gudaha waddanka Suuriya. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Turkiga oo la xiriira digniintan wargeyska uu sheegay in loo diray xukuumadda Ankara. Waxaana soo baxay warar sheegaya sidoo kale in dowladda Turkiga iyo dowladda Suuriya ay ku heshiiyeen in saldhigga military Turkiga uu ka samaysto gudaha waddanka Suuriya. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada la yidhaahdo Darcaa ayaa waxa uu sheegayaa in fiidnimadii xalay iska horimaad uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Nawa oo ku taal galbeedka Darcaa. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay damceen inay gudaha usoo galaan magaaladaasi, laakiin dadweynaha deegaankaasi ayaa la sheegayaa inay u babacdhigeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay kala hortageen rasaas. Waxaa jira warar sheegaya in ugu yaraan 9 qof dhimasho dhaawac soo gaaray. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey inuu jiro dhaawacyo soo gaaray iyo khasaare kale oo soo gaaray ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa ciidamada inay dib halkaasi uga laabteen, inkastoo mar dambe duqeymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen halkaasi. Haddaba arrintan waxaa si adag uga hadashay dowladda waddankaasi Suuriya. War laga sii daayey wakaaladda wararka ee Sana ee dalkaasi Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahan Israa'iil ay ka geysanaysa waddanka Siiriya ay yihiin xadgudub cad oo lagu samaynayo madax banaanida dowladda waddanka Siiriyana. Waxay sheegtay in arrintaasi ay si adag uga soo horjeedo iyo tallaabooyinka militari ee Israa'iil ay wado. Duqeymahan cirka ee Israa'iil ay ku qaaday shan goobood oo ku yaala dalka oo dhan waa xadgudub cad oo lagu samaynayo qawaaniinta caalamiga ah iyo madax banaanida Siiriya, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Siiriya oo lagu daawacay barta Telegramka ee wasaaradda. Kororka aan sababta lahayn ee xiisaddan waa isku day ula kac ah oo lagu doonayo in lagu weeqo xasiloonida Siiriya loogana sii daro dhibaatooyinka shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in duqiimahaas ay sababeen burbur iyo khasaare kale. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay jiraan in garoon diyuuradeed oo militari oo ku yaalla magaalada Xamaa uu ka mid yahay meelaha duqaynta lala eegtay. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in dowladda Siiriya ay ugu baaqayso caalamka inuu wax ka qabto tillaabooyinkan. Waa hagaag. Haatan bal aynu eegno xaggaas iyo Jabaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in laga bixinayo digniin dhulgariir ku dhufta waddankaasi oo 300,000 la leeyahay oo qof ayaa suurtagal ah inay ku dhintaan. Warbixin arrimahani ku aadan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, digniin culus oo ka soo yeertay mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi una qaabilsan guddiga difaaca, iyo weliba warar kale oo ku saabsan madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiinta ama madaxda wadamada Carabta. Intaan u gudbin wararkaasi, xagga Washington iyo Maraykanka aynu eegnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeennimadii xalay waxa uu ku dhawaaqay canshuuro adag oo inta badan wadamada caalamka lagu soo rogay. Haddaba wadamada ugu badan ee canshuurahan uu ku soo rogay Donald Trump haddii aynu qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in waddanka Shiinaha iyo wadamada kale, xitaa Midowga Yurub, ay ka mid yihiin kuwa ugu badan uu ku soo rogay Donald Trump canshuurahaasi. Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa waxyaalaha uu soo dhoofiyo oo la keena waddanka Maraykanka in 34% la canshuuri doono. Wadamada Midowga Yurub ayaa 20% la canshuuri doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jaban oo 24% la canshuuri doono. Sidoo kale markaynu eegna xitaa waddanka Britain, inkastoo Midowga Yurub ka baxay, 10% ayaa la canshuuri doonaa, taasoo lagu macneeyey in uu ka mid yahay wadamada qiimaha ugu yar ee canshuuraha waxyaalaha laga soo dhoofiyo Maraykanka uu saarayo. Si gaar haddaynu u eegno wadamada Africa, waddanka Koonfur Afrika oo kale 30% ayuu ku dhawaaqay Donald Trump in la canshuuri doono waxyaabaha laga soo dhoofiyo. Wadamada Muslimiinta qaarkood aad ayaa qiimuhu sidoo kale Donald Trump ugu badiyay. Waddanka Bangladesh oo kale 37% ayuu dul dhigay waxyaalaha laga soo dhoofiyo. Sidoo kale xitaa Israa'iil ayaa ka mid ah oo 17% uu ku soo rogay Donald Trump. Bakistan 29, Turkiga 10%. Arrintaas waxaa loo fasirtay in dhanka Turkiga marka la eego oo Donald Trump xoogaa yaro dabciyey. Wadamada kale haddaynu eegno, Carabta, Sacuudiga iyo Masaarida iyo Imaaraadka Carabta ayaa 10% sidaas sidoo kale la sheegaya in cashuurahaasi uu kusoo rogay Donald Trump. Xagga haddaynu eegno sidoo kale wadamada Africa, waxaynu ka xusi karnaa waddanka Kenya oo kale 10% ayuu kusoo rogay Donald Trump.
Sidaasi si la mid ah waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada uu ku soo rogay canshuuraha dheeraadka waddanka Angola oo 32% gorodda uu geliyay Donald Trump waxyaalaha laga soo dhoofiyo. Xagga Etoobiya 10% ayaa la sheegay in uu saaray, Ghana 10%. Sidoo kale markaynu ka hadlayno wadamada kale, waxaa ka mid ah waddanka Lesotho la yirahdo ee Africa xaggeeda koonfureed ku yaala oo 50% uu dul dhigay. Arrimaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah, xitaa waxaa ka mid ah meelaha uu canshuuraha adag ku soo rogay Donald Trump jasiirad aagaas ku taala Pacific oo la sheegay in xitaa bini aadan uusan ku noolayn oo shimbiro keliya ay ku nool yihiin, oo Donald Trump kusoo daray liiska wadamadaasi. Dalka Yemen ayuu 10% sidoo kale uu soo rogay. Iiraan oo Maraykanka ay si weyn isku haystaan, inkastoo cunaqabateyn ay saaran tahay, haddana wax kastoo laga soo dhoofiyo waxaa la sheegay inuu gorada u geliyay 10%. Libiya 31% ayuu dul dhigay. Kosovo oo xitaa aan aad loo aqoonsanayn adduunka ayuu 10% dul dhigay. Rwanda 10%, Sierra Leone 10%. Waxaynu kaloo ka xusi karnaa waddanka Chad oo 33% uu dul dhigay. Waxaana sidoo kale la xusay Suudan oo 10% sidoo kale uu duldhigay Donald Trump. Marka laga hadlayo wadamada kale, waxaan ku xusi karnaa waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe 10% oo sidoo kale kusoo rogay, laakiin Soomaaliya kuma jirto liiskan uu soo saaray Donald Trump. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno iyo wixii warar ah ee ka soo kordha wadamada canshuuraha badan lagu soo rogay. Waxaana jira warar sheegaya in wadamada qaarkood tilaabo caynkaasi oo kale ay qaadi doonaan oo iyaguna canshuuro dheeraad ay dul saari doonaan wax kasta oo Maraykanka laga keeno. Ujeeddada arrintan Donald Trump uu ka leeyahay iyo wixii dheeraad ah arrintan kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada wadan la sheegayo faraha foodudan isugu taagan yihiin, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhaca. Iiraanna ay rakbatay gantaaladeedii, islamarkaasna la sheegayo inay heegan buuxa gelisay nidaamka difaaca iyo kan weerarka. Maraykankana ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka iyo agab kale oo militari uu kusoo daldalayo gobolka Bariga Dhexe. Ayaa hadal culus saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan una qaabilsan guddiga amniga qaranka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay ka soo xigatay mas-uulkan oo lagu magacaabo Ibrahim Caziizi in markaa waddankiisa uu dignin ku bixinayo in Israa'iil iyo Maraykanka haddii waddankiisa ay soo weeraraan in amnigooda khatar uu geli doono. Mas-uulkan ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in haddii ay isku dayaan dalalka inay carqaladeeyaan amniga waddanka Iiraan, iyagu qudhoodan aysan nabad ku lidi doonin. Wuxuu xusay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aysan marnabo bilaabi doonin dagaal, balse ay burburin doonto, sida hadalka uu yidhi, lafaha qurmay ee cid kasta oo gardaro ku soo qaada dhulkeeda. Isagoo ka hadlaya hanjabaadihii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa weerar duqeymaha oo Iiraan ka dhana, waxa uu yidhi Ibrahim Casiisi: haddii gardarro kasta oo laisku dayo waddankan lagu soo qaado oo dhulka barakaysan lagu soo qaado, Iiraan waxay kaga jawaabi doontaa si adag. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka waddanka Iiraan sidoo kale waxa uu digniin siiyey waddamada gobolka iyo saaxiibada Maraykanka, wuxuuna yidhi waa inay ogaadaan iskaashi kasta oo ay la yeeshaan Maraykanka iyo nidaamka sahayuuniyadda wuxuu noqon doonaa bartilmaameed inaan ka dhigano dalalkaasi. Waxaan u aqoonsan doonaa inay qayb ka yihiin dagaalka oo furinta dagaalka ay ku jiraan, sida hadalka uu yidhi. Intaas oo keliya ma ahan, wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa goor dhaweyta soo tuurtay hadal ku aadan madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian oo wadahadallo qadka telefoonka kula yeeshay madaxda wadamada gobolka. Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadalkii ugu horreeyay wuxuu la yeeshay amiirka dalkaasi Kuwait, Sheekh Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xiisadda gobolka ka aloosan, iyadoo Mascuud Pezeshkian uu u sheegay Mas-uulkaasi ama amiirka dalkaasi Kuwait in waddankiisu uu had iyo goolale fursad siinayo dadaalada nabadda, isla markaasna Iiraan ay ku salaysantahay aragtideeda in si cadaalad iyo sinana loogu wada noolaado gobolka, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka IRNA. Hogaamiyaha Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Tehraan aanay dhaafi doonin xuduudaha cadaaladda, laakiin aysan aqbali doonin wax ka baxsan arrinkaasi. Dhankiisa, amiirka Kuwait ayaa ammaanay xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya waddankaasi Iiraan, wuxuuna xaqiijiyey sida Kuwait uga go'an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay Iiraan. Dhinaca kale, Mascuud Pezeshkian ayaa markii uu dhigay qadka telefonka ee uu kula lahaa wadahadalka amiirka Kuwait kadib mar telefonka waxa uu ku garaacay ama uu ku dhuftayba madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxaana la sheegayaa in uu ku casuumay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta inuu booqasho ku yimaado waddanka Iiraan si ay uga wada hadlaan ballaarinta iskaashiga labada dal, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Tasniim. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa uga mahad celiyey wicitaanka Mascuud Pezeshkian madaxweynaha Iiraan, wuxuuna tilmaamay taas inay markhaati kac ka tahay, buu yidhi, ee xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada wadan. Intii ay socdeen wadahadallada, labada dhinac waxay ka wada hadleen xiisadda gobolka ka aloosan. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu telefonka kula hadlay boqorka dalkaasi Urdun, Kiga Cabdalaha Labaad ama Boqor Cabdalaha Labaad, waxaana laga wada hadlay xiisadda gobolka ka aloosan iyo in waddanka Iiraan uusan aqbali doonin in markaa xadgudub lagu sameeyo madax banaanidiisa, iyadoo sidoo kale la sheegay in laga wada hadlay iskaashiga labada dhinac. Intaas oo keliya maahan, waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in wadahadallo ay yeesheen sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo boqorka dalka Baxrayn Xamaad bin Ciise Al Khaliifa. Waxaana hoosta uu ka xariiqay madaxweynaha Iiraan in waddankiisa uu ku dadaalayo horumarinta xiriirka kala dhexeeya Baxrayn, isla markaasna waddankiisa uusan hakran doonin xalinta wixii khilaafaad ah ee dhex mara waddamada gobolka. Wakaaladda wararka IRNA ayaa waxay sheegtay in sidoo kale arrintan laga wada hadlay xiriirka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee labada wadan u dhexeeya. Marka laga tago wararkaas in warbaahintu ay tabinayso, haddana waxaa khubarada ay ku macnaynaysaa wadahadalladan inay salka ku hayaan Iiraan oo fariin dignin ah u gudbinaysa madaxda wadamadaasi oo ah: ha aqbalinina in Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay wadamadaasi uu ka soo weeraro Iiraan. Dhammaan wadamadan aynu xusnay waxaa Maraykanku ku leeyahay saldhigyo military. Iiraan waxay u cad ku martay meel walba oo ka mid ah gobolka haddii laga soo weeraro in sidaasi oo kale ay beegsan doonto. Waxaana la sheegayaa fariinta inay tahay fariintii ugu dambeysay ee Iiraan ay u gudbinayso madaxda wadamada gobolka. Xog waxaa sheegaysa wadamada Carabta inay ku wargeliyeen Maraykanka in uusan duulaan ka qaadin wadamadooda. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Xagga Yaman iyo wararkii ugu dambeeyey, mar kale xalay Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay magaalada Sanca iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi Yaman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in duqeymahan lagu soo warramay in ilaa iyo 15 ay ka koobnaayeen. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta afkooda ku hadla ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyay ay ka mid tahay goobaha loo isticmaalo isgaarsiinta, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jabal Namca ee gobolka Iib ee bartamaha waddankaasi Yaman. Waxaana sidoo kale la duqeeyey dhanka koonfurta bari ee gobolka Sacda ee ku yaalla waqooyiga waddanka Yaman. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen gaari marayay deegaanka la yidhaahdo Bilaad al Ruus oo ka tirsan Sanca. Xogta waxaa kaloo ka mid ah deegaanka Raas Ciisa ee degmada Salif ee xeebta ku taal, gaar ahaan Xudayda, in la duqeeyey halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac laga soo warinayo. Warbaahinta Xuutiyiinta waxay xaqiijisay in ilaa iyo hadda 61 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanka uu fuliyey tan iyo bishii Maaj 15-keedii. 139 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale duqeymahaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaana Xuutiyiintu ay dhammaanba sheegayaan in duqeymahan dadka ku dhintay ee kuwa ka dhaawacmay ay yihiin dad rayid ah. Maraykanka ayaa ku andacoonaya in uu beegsaday xubno ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xuutiyiinta ee Yeman, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto caddaymo rasmi ah oo Maraykanku soo bandhigay oo arrinkaasi la xiriira. Sidoo kale Xuutiyiintu ma aysan sheegin wax saraakiil ciidan ama hogaamiyaashooda ka mid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay duqeymaha Maraykanka. Waa hagaag. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn.